Rabaa inaan u mahadceliyo Nusoj iyo Khadar Cawl iyo tiimka soo qaban qaabiya barnaamijka. Intaas ka bacdi, waxaa caawa halkan u joognaa xus aada muhiim u ah oo ah xuska maalinta caalamiga ah ee raadiyaha. Sida uu Khadar sheegay, waxaa jira maalmo si loo dhiirigeliyo loona bogaadiyo doorka warbaahintu ay ku leedahay arrimaha bulshada. Waxaa jira maalmo kala duwan oo la xuso. Marka maanta waa maalintii raadiyaha, siduu Khadar sheegay. Run ahaantii raadiyuhu wuxuu soo bilowday waqti hore, 1886dii buu taariikh ahaan soo bilaabmaa oo isku dayadii ugu horreysay la sameeyey ilaa 1896dii, laakiin 1900 buu caadi ahaan ula kowsaday raadiyuhu. Taariikhdaas dheer buu raadiyo soo lahaa. Innaga ka Soomaali ahaan, waqtiyadii waxaa jira, waxaa inoogu horreeyay BBC oo laan af Soomaaliya sameysay 1943 areadeedii. Waqtigaasoo ahaa waqtigii la oran jiray waqtigii dahabiga ahaa ee raadiyaha. Laakiinse maanta Ilaahay mahadii, marka laga reebo mar waxaa jiray Soomaaliya oo dhanba laga dhageysan jiray taariikh ahaan laba raadiyo intii burburka ka dambeysay, laakiinse marka la fiirsho raadiyaal badan baa guud ahaan waddanka kusoo kordhay. Nambarkooda saxda ah ma hayo, laakiinse waxaa waddanka guud ahaan laga dhageystaa idaacadaha. Idaacaddu ama raadiyuhu waa qeyb ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee wararka la isku gaarsiiyo, waxayna qeyb weyn ka qaadataa arrimaha bulshada, sidoo kalena wacyigelinta, horumarinta, madadaalinta iyo sare u qaadinta aqoonta bulshada ayay door weyn ku leedahay warbaahintu. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha raadiyaha, doorka weyn ee ay ku leeyihiin horumarka bulshada. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo uguna hambaliyeeyo Radio Daljir oo runtii dadaal la yaab leh guud ahaan jamhuuriyadda ka wada, kaasoo ah in idaacadaha la gaarsiiyo meel kasta. Idaacaddu weli waa muhim, waxay muhiim u tahay bulshada. Sababta waxay tahay, marka xataa laga tago dhinaca dhaqaalaha oo ay yar tahay qof TV gadan kara, ay yar tahay qof telefon gadan kara, waxaaba jirtaba Soomaalida inteena badan waa dad dhegeysiga aada u jecel. Marka taas baaba kusii khasbi doonta. Waxaan rabaa inaan fikraddii Khadar sii adkeeyo, taasaaba dadka kusii khasbi doonta in idaacadda la dhegeysto. Inkastoo uu Maxamed Saalax ilahaa social mediahaba hadda ka yara xoog badan, laakiinse taasaan sii adkeynaya. Waxaan rabaa inaan halkan fariinteeda maanta ku darsado. Warbaahinta waxaa muhiim ah inay sii laba jibaarto shaqada iyadoo ku shaqeysa duruuf aada u adag. Run ahaantii muddo dheer baan raadiyo ka shaqaynayay. Dhibaatooyin badan bay maraan dadka warbaahinta ka shaqeeya. Tusaale ahaan oo kale, guud ahaan warbaahinta, tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa maanta haddii wafdi halkan ka baxo, guddoomiyaha gobolka Nugaal uu hogaaminayo oo meel tago, laba beri soo shaqeeyo, uu soo noqdo, guddoomiyaha iyo wafdiga la socda inay intay guryahooda tagaan iska seexdaan caawa. Laakiin tiimka warbaahinta la socda markaasi shaqadooda kowta wax jarjaris, wax hagaajin, wax isku dubaridid, kala saaris. Yacni waxaa laga yaabaa 5 saac, 6 saacadood kasii dambeysa waqtiga safarka dheer kasoo noqdeen inay ay shaqadaas qabtaan. Runtii waxaan idinka rajeynaya ama warbaahinta guud ahaan ugu baaqayaa in dadaalkaas lasii wado.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.